Haddaan ciidamada qarabaynta sheego, ma qodob mise qodob? Horta aqalkaa la xaadhaa. Ciidankani waa ciidan beri hore qabiil ku abtirsaday. Sool hadday godo nay goday, hadday joogtana ha joogte. Wan maxaabiistaa u horeysa oo iyaguna way ku dhibaataysan yihiin, halkana qaar baa ku dhibaataysan. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Adduunyada nin noolba waruun baa u jooga. Maanta anigana warbaa ii jooga, waxaa shahaadanayana warbaa u jooga. Waryaa islaama, waryaa islaama, waryaa islaama, ayuha alislaam, Soomaaliyey, halkaynu joognaad idinku sheegataa. Yaa islaama, waa islaama ee islaamnimo sheegta ee ummadda nebiga ku jira. Shiico ma leh oo sunni ma leh oo farsi ma leh. Islaamkiiow, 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 laba qodob baan sheegayaa. Ilaahayow itaal ma hayo, Ilaahayow adduun ma hayo, Ilaahayow arrin ma hayo, Ilaw adigaan ku hayaa. Waryaadheen, qisadii dhacday dhulka Jeesaan, ina la yidhaah Nada Nada oo boqorkii Sacuudigu dhalay iyuu boqorkii Yaman Jeesaan kaga beddeshay ilaa Khamiis Fursheed iyo Jeesaan. Waa halka xuudka iyo Yaman lagu haysto. Carabna Yaman baa ka soo hadhay, hambadiina wataa loo soo socdeed arkaysaa. War islaamow oo muslinow oo islaamow oo wixii madow iyo wixii cad, wixii islaamnimada sitaarta soo gala. Warma Baytalqudus, Baytalqudus miyaan ka yarad bixinaa inanta Taraam? Waa maya, waa maya, waa maya, waa maya. Cafana mina. Islaamow, Eeraaney, xuudow, dunidu ha rogmato. Baytalqudus ina Taraam ka yarad bixin mayno. Falastiin allaahuma arxim, gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Rag baa dilay. Ingiriis daahuu daba fadhiyaa, daahuu daba fadhiyaa. Amerikana dee nin waalan aqalkaaga waddada aqalkaaga taga lama tusee. Maraykankii wax miyir qabaaba miyaanay jirin? Maraykanow, adoo John iyo Kennedy carruurta loo bixiyo oo dharkana la yidhaha maxay hayday James, Maraykan baa la xidhanayaa. Wixii qurux badanina waa Maraykan. Iyuu Maraykan ahaaye. Maraykan wuxuu noqday maka carruurta iyo naagaha laaya oo magacii Betelmeyga ku riday, kaakaa xaarka loogu fooldhaqay magacii Maraykan. War ma nin waalan baa waddada aqalka tag loo tusee? Ma Taraamo dagaalkii adduunka berma raacay oo Maraykan soo galay iyaa Maraykan loo dhiibay oo maalkii dhameeyey oo dadkaagii dhameeyey oo dunyadaadii dhameeyey oo sharaftaadii dhameeyey? Maraykan ha tashado, ninka waalan ha la qabto. Dunida yaan la rogin, dunida yaan la rogin, adiga yaan lagu rogin, ciduun baa noolaan. Maraykana la daba qabto wixii miyir qabee Maraykana. Fariintaa wax wal oo qof wal oo warkayga arko yaa ha loo sheega Maraykan inaanu Maraykan noolaanayn marka Baytalqudus la qodado. Eeraan qubulo haddaad tuto berig dhaxa la dumiyo, isaguna meel heli maayo.
Dadkuna meel heli maayo, waa la wada rogmanayaa. Qodob kale iyaan sheegayaaye, Tukriyow, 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 adaa dilay Falastiin oo adaa Carabta in la qabto keenay oo adaa khaayima. Qoraal baanu kaa hayaa anigoo dumara ayaa ku daba sida warqad waan kugu caddaynaya. Waxaad tidhi Soomaalidu ha timaada Tukriga, aqaladii jajaray baad naga iibisay, waanu soo guurnay, jaamacadaha dhigtaad tidhi, waraqaad siisay. Markii magaaladii la dhisay ka dareer waad yidhi dadkii. Ma dilaal baad tahay? Maxaad Soomaaliya ka doontay? Ninka badda bixiyey ee haddana cararay ee Falastiin yidhi iyadoo u xiiliso meel adag Yuhuudda la marinayo, ninkii yidhi iyaan qoryaha dhiga waa la heshiinayaaye oo ciidanka dib uga baxa oo heshiis ha la galo, oo haddana cararay oo halkii loo soo marinayay hunguriga Falastiin iyo halkii xuudka loo marinayey iyo halkii loo soo marinayay Xusbullaahi 40 20 guuto ciidana dhigay, ayidhi Suuriyan dawlad ka dhigaya, Eeraan halkaa ha ku hadha yidhi. War Eeraan baa ku dhaante. Intaa kolkaad samaysay Yuhuuddii dhulkii adaa siiyey, adaanay ku qabanaysaaye oo ay ku dilaysa, ay kuu soo socotaaye. Doqonow, doqonow, miyaanu ku-xigaankii Maraykanka joogin? Miyaanad odhan una qabata inta iga qaad hala laayo Carabtee oo muslimkaa la qabsadee? La qabsan maayo, cafana mina. Waa kii tegey Fircoon baa tegey oo haligmay, kana waa haligmi. Baytalqudusna hadduu laga hadhayo waan ku dagaalamaynaa. Eeraanay qumbulda tuurcdiyaanay naga hadhin. Xuudkow noolow, waanu isbarbar taagna, islaam baanu nahay. Dadka islaamka ee Soomaali sheegta ee halkan jooga ee dowlad sheega ee kitabaha sita, weli alla marxin miyaa laydinka maqlay? Dadkeennii baa la laynayaaye. Halkanaa ninka laga iibiyey safiirkii Yuhuuddi waa ka jooga Adiis, 4 habeen buu u hoyday. Wuxuu yidhi halkan badda cas adigaa iskale, nin hadduuna naga hadhayn Maraykan noo iman maayo. Dubay ay fiidmeer, fiidmeer, Dubay waa fiidmeer. Fiidmeerta habeenkii unbaa la arkaa, dharartii ma duusho. Waa googaradda Maraykanka, iyadaa Soodaan dubisay, iyadaa Soomaaliya ka baabi'isay, iyadaa dhulka baabiisay, Carab iyadaa baabi'isay. Waa afar caruusadood oo baayac mushtara, waa aqalkii raggu ku ganacsanayay dumarka ka noqday. Waxba noo tari mayso Dubayna, haddaa cun ha galo, ha iska tagto. Intaasi waa iga dadka iyo dadka xaqanaas. Waxaan u soo noqonayaa geela layxidhyaa iyo layxaryaryaaba iyo laydilyaaba diyaar baanu ahay. Halkan afar nin oo afka ka waashay oo midu Jabuuti u tirinayay oo midna uu tirinayay odayaalkan joogu hooyadii caayayay. Wareedhe, afka miyaydaan lahayn? Miyaa laydiin dhiibtay? Caymayo wax kale miyaydaan garanaynin? Dadka heshiyaa la aqoonsadaaye, idinkii baa laydinkala sasabayaaye. Cidinayna aqoonsan mayse, carruurtii waa madhiseene, cidinayna aqoonsan mayse. Ceebta iyo ceebtii ciilkuun iska daayo, gambadhada ka kaca. Ninkii Wajaale ka soo hadleele dhiiggaan cabaayow, habeenna maad jirine. Hargeysa shalay anaa raboodkaa hayee, ma faqash bay naga qaaday? Hargeysa faqash kama qaadine, innagaa iska qaadnay. Warqad baan kuu dhiibaya saan iskaga qaadnay. Sool yaa inaga qaaday? Innagaa iska qaadnay, cidina inagama qaadin. Intana iminkaad inaga qaadaysaaye. Ragga sida maaragtay kiishashka ee ka dilaala adduunyada ee kolba waddan wax ka gadow, dadkana caybda ka daaye. Jabuuti waa garabkeennii, dadkaygii baa ka buuxa, waa dowladdayadii. Dalka inta badan annagaa leh, daaraha annagaa leh, dunyada annagaa leh, madaxda annagaa leh. Halkan warkii halkan yaalay nabadii Cabdi Geediba may gaadhin oo madaxweynaha waan salaamayaaye. Waxbaa kuu hadhay Cabdiraxmaanow, annagana noomaad yeedhin. Adiguna intii kuu hadhay aan kuu sheege, nabaddu galbeed halkan may dhaafin Cabdi Geediye. Xaggan indhaa u taago, ama Xamar ha inoo timaado ama adhi ha inoo yimaadee, dadka noloshooda horta laga shaqeeyaaye.
Qori dad laguma qabtee. Sool kolkay soo yaacaan ay ariga u yimaadaan inay wax cunaan oo raggiinina ku oodan yahay, dee arigunba qoryaa la isku ridaan, haddana isku dilaynaa. Waa cadhahun guri ka kacday. Waar fikiroo sandulla adduunyada ma jirta, meeshay doonaan ha mareene. Cuqubada maatida iyo maxaabiista iyo dadka aynu iska duno. Qasnadaha halkan lagu dhuuqayo Sool waxbana diidi mayse. Dhaawaceedu adigu kuu yaal, oo xidhanaheedu adigu kuu yaal, oo dhimaheedu adigu kuu yaal, oo ka dhinto halkan adigu ku yaal. Waxbaada ka mas-uula, Soomaaliya ka mas-uula yidhi. Magaca sare gogasha fidi, gogasha fidi. Oday nabadeed baanu kugu yeedho, oday qori kugumaanu yeedhin. Dadkan xadhkaha laga soo fure waashay iyay kuwaaline. Sidii dawlad lagu dhaqayay deganaantaadii ku soco oo dalluumaha iska eeg oo iska ood. Dalluun oodan buu damanku yaalaay. Ogay ninkii doona wuu hadalku deeqa. Cabdiraxmaanow, indhaha kala fur. Cabdiraxmaanow, indhaha kala fur. Ninka yidhi yey, ninka halkaa soo socday ee Feerfeer qabsaday ee Goday jooga ee Puntland dabadeeda jooga ee hubkii u dirayo Faransiisu soo wado in waxba ku weydiinayn, halkana ku tuulay ciidan 100,000 uu soo qasbay. Aragtiri markii qori ku dhufato inay soo yaacaanoy dhagago iyo ay shucun ka soo tallaabaan iyuu Axmed ku tashaday. Ismaaciil Cumarow, hadday nafi kugu soo dhowaatay ood ninkii berigii hore tahay, waxaan kugu dardaarayaa, ninku caayina waxba kuma yeelayo, annaguna dee ku caayi mayne. Xamar hadday ku timaadana Xamar bu timay, waa dadkayagiiye. Anfar iyo Soomaali nabad ka dhex doon. Soomaali iyo Canfar, Soomaali tigilka iyo Canfar nabad ka doon, oo nimanka haynaga eryini haynoo yimaadeen, aan wada tashanno. In yar baa loo dhibay intaasoo daloo Canfara. Dalkii waa kii rogmado, dadma noole, dhulkii gubtay. Canfar nabad ka doon oo Soomaalida nabad kala doon. 5,000 oo nin, 100,000 oo ciidana oo calatiree la geeyo iyo imka laga ururaya Ogaadeeniya. In yarna kuwaasaan odhanayaaye, waar dee geela waa lahaydeen, qaar caqlina mala waada lahaydeene. Magacaa ba'ye Jidwaaqow, maad ku tashatay sawdii soo halgamay ee dalka rogay ee dadka rogay ee dhankayagana rogay ee kun baabuur gubay ee dalkii waayey ee uba lagu yidhi eed eedaaday, haddana ma in lagu addoonsado yaad ku tashatay oo meeshaba lagaa qaado? Waar meelaad joogtaa Soomaaliya fadhiga ka kaca oo tasho. Intaas way ka dardaaran. Xamar haddaan ku noqdo, Xasan Cararayow, warabaada u yeedhay, adaa Puntland cid mooday, adaa dhulkii u baadhay Tugri, adaa daabkii tusay oo dheemankii tusay oo kalluunkii tusay oo saaskii tusay. Isaguna waa dilaal. Ninkii intuu soo dhoofuu halka yimiday, ninkii daafici lahaa dadkii islaamkee la rogayey, wuxuu soo doontay marka lagu qabsado inuu qaybtiisa qaato. Tugre waxba ha noo baadhin, bala ku baadhee, dib u noqo meeshaad ka timi, meel baas ku noqo. Xasanow, halkay Soomaaliya taal maanta adigaa dhigay. Soomaaliyey, Xasan ka toos, Xasanow iska tag. Waan tacsidaynayaa ummadda lagu rogay Puntland, qalbigana waan uga ducaynayaa, murugadana waanu la qabnaa. Waxba dayuurada wadwadaha arkine, hoosna inta u kalahay danayow, indhaha hoos oo eg. Ilaahay baad leedahay, Ilaahay nin lena, Ilaahay baa ku filan. Marka waa yeyga iyo libaaxa. Hadduu libaax ku cuno ama lagaa rido amaad iska la dagaalanto, waad noolaa tahay. Ninuu yey cunay oo noolaaday lama arag. Xasanow, Yay baad u yeedhay, yey Amxaar baad u yeedhay. Soomaali adaa dilaalay oo adaa dilay oo dalkii wareejay. Waxna wadi kari maysid. Xamaruun ku tuntuunso, inta Xamar joogto ku tuntuunso. Oo ninkii ra-iisul wasaare yidhi Sool baan u soo socnaayo, Soola Soomaali baa joogtee, waa dadkayga, idinkana waa dadkiiniye. Ma ku darsatay noloshaada? Ma ku darsatay inaad nabad ku imanaysa halkaa? Halkaad joogtaa lagugu dilayaay nin yahowni. Taasina way ka dardaaran. Haddaan wadkaa gelin Sool, annaga kuu diidi mayno, waa dal Soomaaliya, waa dadkaagii iyo dadkay doonaan ha u tageene, adaa laguu socdaaye, qoryuhu bay ku ag socdaan. Haddaad ogtayna ogow, haddaad ogayna ogow. Ka ku dilaya Xamar buu kaa soo raacaya. Ilaahu run baad igu og tahay, been dooni maayo. Intaa halkaasaan ku dhameeyey.
Qaramaynta ciidamada ka war.
Haddaan ciidamada qaramaynta sheego, ma qodob mise qodob? Horta aqalkaa la xaadhaa. Ciidankani waa ciidan beri hore qabiil ku abtirsaday, waa ciidan buugaag sita, waa ciidan dishibiliin iyo nolol ku soo dhowaan. Inina waa hambadii dagaalada ku derderantay oo ma dhamma. Ina waa nin reer, ina waa in reer lagu dilaayo oo laba reer oo istiriraya ayaa isku socta. Waxa qaranku wanaagsan yahay, inkastoo meel wanaagsan nin wanaagsani wado, faa noole fari kama qodna. Waxa weeyi oon ku hayaa qaramayska waa meel meeshu waxa weeyi waa sidii aynu berigii Sool isku dirirnay. Laba nin oo isdiriraya garrama lama yidhaa, ila waa isdirireen. Guddi nabadeed waa in la sameeyo. Sool hadday godo way goday, hadday joogtana ha joogte. Horta waxa ka horeeya wan maxaabiistaa u horeysa oo iyaguna way ku dhibaataysan yihiin, halkana qaar baa ku dhibaataysan. Horta nabaddu waxa weye wixii bini aadamnimada ah iyo wixii qarannimada ah iyaa kala soocan. Labadaa reer ee dharkayn isku haysta soo hor fadhiya, haddii kuwan hubka laga dhigo, kuwaanaan hubka laga dhigin, kuwan habka in laga dhigo dee ma ogola, oo dee xaafadayadii yaanu ilaashanaya bay leeyihiin. Dowladdiyey waxaad daafici kartaa meeshan dadkan meesha wada leh in wax laga sameeyo oo nabad laga sameeyo oo la yidhaahdo ama xad loo kala sameeyo ama deegaan loo kala sameeyo ama nabad loo kala sameeyo. Meydka yaal Laascaanood iyo ka halkan yaal labaduba Somaliland bay u yaaleen. Dhaawaca yaal Sool Somaliland buu u yaal, dee way sheeganaysaa ilayna oo waa tan hay ka tagtay weli may odhanay. Ka gaajoonaya Somaliland buu u yaal. Somalilandna caqli keen, caqli keen. Marka qole la daayo, qaran waddadiisii ha la maro. Qaran waddadiisii waxaa loo dhiibayaa dad maamul yaqaano oo cadaalad ku fog. Se ninkaa iminka dhex socda, iminka Isaaq ba la heshiisiinaya, dee weli Daarood lama gaadhin, Sawrooni Ciise lama gaadhin. Kolka Sawrooni Ciise la gaadho ee Daaroodna la gaadho, iyo iyaga intii jiidda joogto hub dhigisto habboonaanaysaa. Laakiintii nabaddii lagu dhigay hubka weli lama hayee, hubkii iyo nabaddii sidii loo helayey ha laysla doono. Guddi aan iyaga ahayn, oon guddi kuwa ahayn, oo guddi islaama oo guddi ashaadanaysa oo wax kala garanaysa oo cadaaladda ka fiyow, dadkan ha loo diro. Waxay kala haystaan ma jirto. Way isdhaleen, way isla dhasheen, Way wada dhasheen. Kaasi haddii la mariyo meeshu waa bannaan, nin kalaa imanaya. Kan haddii la yana nin kalaa imanaya. Iyo isku muuqadkaa la daayo oo bal qorshe nabadeed. Cabdiraxmaanow, waxaanu kuu dooranay nabad. Dadku way kugu hambaliyeeyeen, dagaalka kumaanu dooran. Halkanan horta waa la hagaajinayaa, gudaheeda iyo dibaddeedaba ha la hagaajo. Waxaanan kugu canaananayaa anigu oon kugu caddaynayaa, ninkii aad ka dhigtay safiirka dibadda ee Ameerika ka yimid, een annaga halka nala joogi jirin, een kula soo halgamin, ee lacagta naga siiye Ameerika tamaruciyo, ee aad ku dooratay halkaa ka soo raacay Waddani. Nin noo yimid oo wuxuuna helay ogeyn oo waxaa jiro ogeyn, inaad nin cadowa u dirto oo ku yidhaa waxbaan kaaga soo samaynayaa, waa qalad weyn. Ninkaa kumaanu qancin, anugu kumaan qancin, caalamkuna ila arko. Sababa Soomaaliya wax ka jira ma oga, wax ka dhacayna ma oga, waxay tahayna ma oga, waxaanu doonayna ma oga, saanu kalena ma oga. Ninkii uu la joogay hadduu la safto Maraykan bay aqoonsanaya oo dowlad iga dhigaya, anigoo islaanaan yeelayne. Adoo Cabdiraxmaan caqli badan baad lahayde. Ninkaa tashi dambaanu ka leenahay, dowladdu ha ka fadhiisato. Sir badan baan anigu hayaa, anuu beenta ma aqaan. Haddana ma idhaha waxbana ma qoro baan idhaa. Haddana anuu runta iyo waxay Soomaaliya intaabta hooyaday baa malaa laga yara bixiyo, iyadumaan habeenkiina u duceeya, dhaartiina ku dhex silcaya. Iminka waxa weeye Cabdiraxmaano, arrinkaa walaa xadhig walaa xabad walaa dil midna ka biqi maayo. Gacanta Ilaahay un baan ku jiraa. Waanan ku salaamayaa, weli kumaba soo salaamine. Xilkana Allaha kuu fududeeyo. Waxaan ku naqtiimayaa.
Intaana naqtimin, Seylac baddii baa qaaday, baddii baa la tegtay, afarta koorna biyaha ka soo galay.
Sabaystay jawaabtiisii ninkan le odayaashan qaylinaya.
Odayaasha qaylinaya Saylac warkeeda waan hayaa. Halkii la isku haystay ee Cabdiraxmaanow Saylac, anuu dee waxaana islaan iska wareegto haddaan doonana Tigraygii baaban tegaye. Saylac afar buul unbaa ka dhex muuqda magaaladii. Afartii koone ee looga baxayey baddii baa soo gaadhay. Waa meeshii aynu sheeganaynay. Weli wax hadal haya ma maqlin. Dayac ayaa halkaana ka muuqda. Hadday dowladaha kale inoo yimaadaanna, dee meesha waynu ku haysanaa. Nin laba nin Saylacna waa taasoo bayrahdaasaa kuu taal, aduunbay kuu taal. Hambadii qurqurisaye adiguba hadhubkuubihiisa ku yaal, adiguunbay waxaasoo dhami kusa nin kula qabanaya ma jiro. Ilaahay ood ku tawisho iyo run lood raacdoo tuugta erido umaad wax noqonaysaa. Waxaan kuu sheegayaa, ninkiisa bayste ee magaca reer sitay ee suldaanka ahaa ee caruuraha u yeedhay, waxaa la yidhi habarowl hadday waxtari qaashna dil baa la yidhi. Niyow dee Ciro iyo dowladdan dhaarkaagama baahnee, dhul buu dagaal jiraaye, isku diyaari, af nin weyna ku hadalo, hadallada xunxun annaga dee suldaan noo tahaye iska daa. Ninkii Wajaale ka baroortay ee islaanta madaxweynaha dhashay caayayowna, horta dee adigu madaxweyno boolojiis baa nugsina xaal qaado. Haddaad tidhi dhiiggaan cabbaa qole kale, sidaad dhiig ka cabtayna lama araga, inaguma dhiiggeena la cabaye. War baan kuu sheegayaaye, cidaad dili karaysaana ma jirto. Warkiina waan soo dhameeyo, waataan Hargeysa iska qaadnay, Soolla iska qaadnay, Hargeysaad markan kusoo socotaay. Afkiina Ha xishoodo. Dowlad laguma noqdo, dal laguma helo, derajo laguma helo. Nin waale hadduu waxaan dha ku yidhahdo iska daba tidhaa, dee adaa waalanba. Dee waa Maraykankaa raacay dee Trump ee yidhi gabariga dhexoon qabsano, wuxuun bay ka dambeyn. Waxaan ku gunaanadayaa, waa li roobdoon baa la akriyaya oo safiirka waqaafdio diinta waqaafta lagu sheegay. Inkastoo dee halkaa ninkii garanayey in loo garanayo loo dhiibay ahayde, oo anugu runtaan sheegaaye, xagga sheekada marka loo kaco inaa shaqale ayaanla iyo halkaa ku wanaagsanaa oo kan xagga warka la geeyo. Marka beri roobdooni ma jirtee, waxaynu tacsadaynaynaa oynu u banaanbaxaynaa, aynu u ducaynaynaa Baytalqudus iyo walaalaheena la xasuuqay. Taasaa waajib kugu ah oo Ilaahay kugu qabsanaya, roobna ku dii maaye. Intaa un sharaftaad meel kaga soo yar baydhide, safiirkow iyo waqaaftee diintaay, xaggii Ilaahay loo noqdo.
Arrintan Ceelafweyn ka war, nabadeynta loo fadhiyay muddooyinka u dambeeyey.
Miyaana soo sheegin?
Madaxweyne ku-xigeenka.
Miyaana soo sheegin?
May sheegin Ceelafweyn, maad oran dee nabadeyn.
Ceelafweyn iska daa, nimanka Habar Jeclo wabka dhiga laleeya weyaan.
Ina ka dhamay haddaba soo
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Balikaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan salaamayaa, waxaan salaamayaa, waxaan salaamayaa waxa muuqayga iyo magacayga yaqaan. Waxaan salaamayaa ummadda nebiga meel ay joogto. Waxaan salaamayaa oon tacsiyad u bixinayaa ummadda la rogaayo ee Soomaaliyeed, ummadda islaamkii la rogayo. Waxaan doonayaa, yaa ayuha alislaam, ummadda islaamka ilaahay falka ka rogo oo inaan gaalnimo ku dhiman baan Ilaahay baryayaa. Ashaada Ilaahay nagu dilo yaan Ilaahay na rogine. Yaa Somali Protectorate, dowladdiina haysatay ee Ingiriiska, sharcigeeda waa kaa 1004, waxa weeye 1854-kii qoraalkii uu qoray Ingiriis Somali Protectorate waa kaa. Gurigii u dhisayna waa kaa. House maaha, hut, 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 hut. Lambarka gaajada iyuu ka tegey, uu nagaga tegey. Itoobiyana isagaa naga iibsaday, tanna isagaa iibsaday, isagaana daba socda weli. Ingiriisa waxaa kaa dambeeyey fooqyo iyo daaro iyo dadnimo iyo diin. Wixii aad nagu lahayd waa kaa. Waan kula daba soconnaa qaansheeg dalkayagii iyo dadkayagii iyo dowladdayadii iyo weli adoo kolba ninkiina dilaa dabada ka wada oo Etoobiya dabada ka wada oo nagu haysta dalkii. Aqalkaad nooga tagtay waa kaa. Wixii aad nagala tagtayna waanu kaa raadinaynaa. Inaad dadka gaajada aabaheed fari Hungary halkay u hoyato, Ingiriis iyo basaas waa adiga. Somaliland dad bay leedahay, dal bay leedahay, dowlad bay leedahay, diin bay leedahay. Gaajadeeday ku raacday jaras kobkuat nabad.
Internetka mobilka qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinlaah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.